Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waa uu diiday in Baydhabo ay soo gaaraan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaridka iyo kuwa taabacsan Villa Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa kala fogaanshiyo xoog leh oo soo kala dhexgalaysa Cabdilcasiis iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaal ayaa ku dhex maray gobolkaasi Sool. Libin ayaa sheegatay SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbin doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey dagaal aan waxba laysku reeban oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsada oo ka dhacay gobolkaasi. Warbixin ayaa ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Goorma ayaa lasoo afmeeri doona Al-Shabaab? Digniino ayaa la dhiibay goob kasta oo ku sugan yihiin xubnahaasi in dhulka lala simi doono. Wararkii ugu dambeeyay aanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Haddii aynu ka hormarno barnaamijkan, Cabdilcasiis Laftagareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa markaasi kala tegaya marka loo fiiriyo in danaha labada dhinac ay markaasi isdiidan yihiin. Hadda inta markaasi xaaladdu hadda aada ula socotaa ayaa fahamsan in Cabdilcasiis uu sii fogaanayo, sidoo kalena uu doonayo inuu qabsado doorasho uu dib ugu soo laabto xukunka maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida uu sameeyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkastoo Cabdilcasiis uu kor u dhawaaqin hadalkaasina uusan sheegin, haddana waxaa markaasi dhowaan hadal doorashada qofi codku ku diidanaa sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Cali Fiqi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhowaan ayaa soo baxday war sheegayay in Cabdilcasiis Laftagareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku kala tegayeen arrimo la xiriira ama isku hayeen in ciidanka Itoobiya aan laga saarin Koonfur Galbeed ama magaaladaasi Baydhabo oo loo daayo, halka dowladda dhexe ay si weyn u qorsheynaysay in ciidanka Itoobiya la keeno goboladaasi Shabeellada Dhexe iyo qeybo kale. Hadda xubno mucaarid ah ayaa dhowaan Muqdisho iyo qeybo markaasi dhaca dalka ku kulmay, iyaga oo si weyn u waday qorshe ah in ay riixaan oo ay Cabdilcasiis Laftagareen diidmo xoogan u muujiyaan, iyaga oo markaasi doonayay inay ku cadaadiyaan in doorashada uu aado, sidoo kalena waqtigiisa uu idlaaday. Waxay si weyn ugu dhaliilayeen xubno mucaarid ahaa oo Baydhabo uu ku xiray Cabdilcasiis Laftagareen, kuwaasi oo ahaa mucaaridkii ku sugnaa Baydhabo. Xubnahaasi kulmay waxaa hogaaminayay madaxweynihii hore ee maamulkaasi, sidoo kale guddoomiye baarlamaan soo noqday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa ku mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyaga oo markaasi diidmo xoogan u muujiyey in ay Cabdilcasiis markaasi arrintiisu ay diidan yihiin, sidoo kalena ay Baydhabo aadi doonaan. Warar soo baxay ayaa sheegaya in hadda waarano markaasi laga dhigay shaati guduud garoonkaasi Baydhabo, sidoo kalena diidmo cad loo muujiyey in duyuuradaha aysan soo qaadi karin xubnahaasi inta ogolaanshihi sax ah uu maamulkaasi uu ka dhiibayo. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxaa markaasi hadda doorashada qof iyo codka ah uu kula lamaanan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale Left waa Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle ah iyo Qoorqoor oo markaasi Galmudug ah. Waxaana haddii Cabdilcasiis uu baxo ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe usoo hari doonaan laba maamul oo qura. Waa hagaag, dagaal xoogan ayaa dhex maray SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkaasi Somaliland. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay gobolkaasi Sool, iyadoo uu dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Faahfaahinadii ugu dambeeyaa sheegaya in tiro dhimasho iyo dhaawac ay jirto labada dhinac, walow aan si rasmi ilaa hadda la ogeen tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi ku waxyeelowday. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaara uu kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Boqdharkeen, iyadoo ciidamada deegaanka SSC Khaatumo ay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Bali Cumar oo ay saakay kasoo duulaan tageen ciidamadaasi kooxdaasi Somaliland ama maamulkaasi Somaliland. SSC Khaatumo waxay sheegeen in dagaalkaasi ay kaga adkaadeen Somaliland, sidoo kalena ay sii ceersanayaan Caynana halka la yidhaahdo ama ay u baxsadeen ciidamada maamulkaasi Somaliland. War qoraala uu ka soo baxay dhanka SSC Khaatumo ayaa si weyn looga hadlay in dagaalkaasi ay guul xoogan ay ka gaareen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta dhex maray labada dhinacba ay guulo xoogan ka sheegatay dhanka SSC Khaatumo. Sidoo kale muuqaalo baraha lagu bulshada lagu baahiyay ayaa muujinayay in SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen saldhigyo iyo goobo ay markaasi Somaliland fariisimo u ahaa, sida markaasi ay ku doodayeen ama ay markaasi barahooda meediyaha ah ay soo gudbinayeen. Qoraalka haddaba SSC Khaatumo ka soo baxay ayaa waxaa beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegeen ayaa lagu yidhi in maamulka gooni-goosadka Somaliland uu yahay mid ka dheer xasiloonida kana caga markaasi nabadda geeska, sida lagu yidhi bayaankaasi ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu baaqayo dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageero markaasi la barbar joogaan ciidankooda, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka uu hogaamiyo Firdhiye. Ilaa hadda dhanka Somaliland bayaan ama war kama soo bixin, iyada oo maamulkaasi Somaliland iyo SSC Khaatumo ay kol sii horeysay ku dirireen, iyada oo markaasi dadka reer Laascaanood ay diidanayeen dagaal la galeen maamulkaasi Somaliland ka gadaal markii ay sheegeen in dilal joogto ah lagu hayay hal doorkooda, iyadoo dilkii ugu dambeeyey ee dadka bulshada Laascaanood ay ka caroodaan ka dhiidhiyaan dilal kale ay xigeen, kadibna SSC Khaatumo ay dhashay uu ahaa, iyadoo kiiska uu ka dhashay ka gadaal nin dhalinyaro ah oo xisbigaasi wadani ka tirsanaa lagu toogtay magaaladaasi Laascaanood. Dilkaas oo ay dadka reer Laascaanood ay sheegeen in ay si weyn uga dhiidhiyeen maadaama haldoorkoodii la beegsanayay muddo sanooyin ay soo jirtay in kooxo aan la aqoonsan ay markaasi dilkaasi ay geystaan, iyagoo eedda dushu ka saaraya xilligaasi in sirdoonka Somaliland ay dilal markaasi ku hayeen xubnaha ay diidan yihiin in maamulka ama magaaladaasi uu kasoo muuqdo. Waayahay, haddii aan arrimahaasi kaga gudubno iyo eedahaasi kaga imaanaya dhanka Somaliland, SSC Khaatumo iyo dagaaladaasiba, waxaan eegi doonaa digniino xooggan ayaa la muujiyey ama la bixiyey, kuwaasoo ku saabsan in goob kastoo Al-Shabaab ay joogaan ay tahay bartilmaameed, sida markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya kul sii horeysay madaxweynaha qaranku uu ku dhawaajiyey. Waxaa soo baxaya xilli dalka uu ka jiro dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab oo dhinac ah dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ahna uu markaasi dagaalkaasi u dhexeeyey, kaasi oo hadda uu ka socdo gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ayaa hadda wuxuu ka socdaa dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo Al-Shabaab ay fariisimo iyo goobo ay ku dhumaaleysanayaan ay weerar kaga soo qaadaan hadba deegaan ama degmo. Ciidanka xoogga dalka iyo markaasi kuwa deegaanku ayaa waxay qorsheeyeen in maalmaha ama toddobaadyada soo aadanba in si guud ururkaasi looga saaro goobaha uu bartilmaameedka uu ka dhigtay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, si looga saaro si guud Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Duqeymo ayaa haddaba la sheegay in lagu bartilmaameysan doono, iyada oo ay la sheegay ama la farayba in shacabku ay ka fogaadaan meel kasta oo ay ka dhow yihiin ururkaasi Shabaab 3da bilood ee soo socota ayaa la yidhi, min Galmudug ilaa iyo Jubbaland, si ay uga nabadgalaan duqeyn ciri dhul ah oo aan horey loo arag horena loo maqal oo ay markaasi wajihi doonaan kooxdaasi Al-Shabaab. Qorshuhu ayaa la leeyahay waa in wixii loo gaaraa bisha Juun ama Juulaay ee sanadan aynu ku jirno ay Soomaaliya xur ka tahay ururkaas Al-Shabaab, si kasta oo ay xaaladda noqoto, sida khubarada ammaanku ay markaasi sheegayaan. Dhacdadan ama aragtidan ayaa waxay markaasi hadda ay soo dedejinaysaa ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay hub culus oo ay dhowaan ka soo qaadatay dalal dhowr ah oo Turkiga iyo Azerbaijan ay qeyb ay ka yihiin, iyadoo gantaalaha kumaatiga ama markaasi culculus ee wax burburiya diyuuradaha kumaatiga u kaca iyo saaxiibo caalami ah oo Soomaaliya taageero ay qeyb ka yihiin howlgallada, iyadoo ay kusoo biireen diyuuradaha miiga ah ee Daarunimca iyo sidoo kale Ceel Baraf kol sii horreysay duqeymaha xoogan kula beegsada ururkaas Al-Shabaab, kuwaasi oo ay lahayd militariga dalkaasi Ethiopia oo ku joogay ama kusoo galay howlgalkaasi magaca AUSSOM oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi u yeedhay. Howlgalladan ayaa waxay markaasi imaanayaan iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waddo abaabulkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay dooneyso inay kaga saarto qeybaha uu kaga sugan yihiin gobollada dalka, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan hadda ay ka socdaan qeybahaasi, iyada oo heshiis uu dhacay u dhexeeya maamulada dalka sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, kuwaas oo ku heshiiyey in meel looga soo wada jeesto, sidoo kalena la iska caawiyo dagaalka Al-Shabaab. Hadda Galmudug iyo Hirshabelle waxa ay si guud markaasi ciidamadoodu qeybo ka tirsan bay ka wada dirarayaan Hirshabelle, iyadoo haddii Hirshabelle la xoreeyana ay la aadi doono dhanka Galgaduud iyo goobaha ay markaasi kaga sugan yihiin. Inta ayaan jeclaa barnaamijkan aan ku dhaafno daawadayaal, leegto inoo muhiim ee fadlan daawade legrey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.